Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaana wa tacala Allahana abuuray waa ghafuur, waa dembi dhaaf badane, waa ghafaar, siiqat lmubaalaga, ay dembiga aad buu u dhaafaa, waa ghaafir, dembiga ayuu dhaafaa. Allah subxaana wa tacaala dembi dhaafku Alle waa jecel yahay. Warabuka alghafuuru duraxma, Allahada rabbigaada alghafuur wey, waa Allaha dembi dhaafka badan, duraxma, naxariistuna ay u sugnaatay. Culammadu waxay yidhahdeen labada in la isku xijiyo min baabi iqtiraani asabab binnatiija, waxaa la isdaba xijiyey sababta keenta iyo natiijadu. Alle subxaana wa tacaala muxuu u dembi dhaaf badan yahay? Waayo Alle subxana wa tacaala waa naxariis badan. Alle wuxuu jecel yahay in uu addoommadiisa u dembi dhaafo, oo wuxuu leeyahay haddii dembi aad ku dhacdo oo wax xumaan aad samayso, bini aadan baa tahay, daciif baa tahay, Ilaahay rabbigaada ku abuurtay waa dembi dhaaf badan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. War kuwiina xadgudbayo, addoommadeyda wuu leeyahay oo xadgudbay, waxaa ku tiraahdaa yeesan ka quusan naxariista Alle. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Alle subxaana wa tacaala dunuubtoo dhan ayuu waxa dunuubtoo dhan ayuu Alle subxana wa tacaala dhaafaa, kabiiraha wa sagiiraha, dhammaan Alle subxana wa tacaala waa dhaafaa. Nin anyaraa wuxuu leeyahay, sheekhow, dembi weyn baan galay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, sheekhow dembi dhaaf ma leeyahay? War dadka ha u sheegin waxaa dembi gashay, bini aadan ha u sheegin, walaa sheekh ha u sheegin. Dembiga aad gashay Ilaahay u sheego. Ilaahay waa ghafuururaxiim, Allow dembigaasaan gala, Allow iga dhaaf. Ilaahay waa ghafuururaxiim. Allaha subxaana wa tacaala ghafuurraxiimka dembigaa u sheego oo dembi dhaaf weydiiso. Nabi salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Saxiix Muslim ku sugan iyo keyrkiisa: adnaba cabdii danban, addoonkayga dembi ayuu galay, facalima ana lahu rab, wuxuu ogaaday rabbi inuu leeyahay, ya'khud bidanb, dembiga dadka u qabta, wayakfiru danb, haddana dhaafa. Kadibna wuu toobad keenay, faqad gafartu lahu, waa u dembi dhaaf wuu yihi nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahay baa wuxuu leeyahay waa u dembi dhaafay. Haddana mar labaad buu dembiga ku noqday, Ilahay wuxuu yidhi waa u dembi dhaafay. Mar saddexaad buu ku noqday, Ilahay wuxuu yidhi waa u dembi dhaafay. Mar afaraad buu ku noqday, wuxuu yidhi waa u dembi dhaafay. Mar haddii addoonka xaaladiisa ay sidaa tahay oo towbad iyo dembi dhaaf sidqi ah oo xagga niyadda uu ka yimaado, oo dembi markuu kaa dhaco miskiin baa tahay oo waxaa weeye daciif eh, oo Alle xaggiisa aad u soo noqoto, aad tira Allow ii dembi dhaaf, Alle waa kuu dembi dhaaf. Alle waa ghafuuru raxiim, Alle waa jecel yahay inuu ku dhaafo, waana naxariis badane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aan ka faa'iidaysano Allaha ghafuurka ah inaan mar kastaba dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay waa ghafuur ee dembi dhaaf weydiiso. Nabi cibaadii annii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Wuxuu leeyahay addoommadeyda waxaa u sheegtaa annii ana alghafuur raxiim, inaa ahay dembi dhaaf badane, naxariis badane inaa ah, waana cadaabi, cadaabkaygana inuu cadaab kulul yahay oo xanuun badan u sheeg. Laakiin maxaa horeeyo? Waxaa horeeyo makfiradaa horeyso. Maxaa horeeyo? Naxariista Allah horeyso. Maxaa ku dhibaayo? Wamaada calayhim low istakfaruu, maxaa korkaada ahaaday haddii istikfaarta aad ku dadaasho? Aad astaqfir Allah atuubu ilayh, astaqfir Allah atuubu ilayh, markaad jidka marayso astaqfir Allah atuubu ilayh. Bal inaan dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala weydiisano, Ilaahay wuxuu nagu siinayaa khayr fara badan buu nagu siinayaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istikfaarta hadaa badisaan maxaa dhacayo? Ilaahay roob buu idin siin. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, xoolo ma rabtaa? Istikfaarta daa'im. Caruur ma rabtaa? Istikfaarta daa'im. Wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara, beero iyo wanaag iyo khayr iyo businesskaada inuu Alle subxana wa tacaala kuu barakeeyo, waxbarashada inuu Alle subxana wa tacaala kuu barakeeyo. Istikfaarta daa'im oo ku dadaal. Qisooyin badan baa laga sheegay, sheekooyin badan baa laga sheegay istikfaarta inay aada u fiican tahay oo qofka wax kasta uu doonayo Alle subxana wa tacaala inuu u furo.
Ducadaada ku dar, Ilaahu ii dambi dhaaf, siiba Ramadaanka. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii facfu canna. Labada waa dhihi kartaa. Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu adaa cafi ah oo waxa weye ghafuur ah, Ilaahu noo dambi dhaaf. Inaad mar kasta Alle subxana wa tacaala ka bariso. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamku badankood waa gafe, bini aadamku waa gafe, qofku wuu gafi, laakiin waxaa ugu fiican kuwa khaldama, kuwa ugu fiican attawaabuun, kuwa Alle subxana wa tacaala u toobad keena. Istikfaartaan badin walaalayaal, Allaha ghafuur raxiimka aan barino, Allaha ghafuurka ah dembi dhaaf aan weydiisano. Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, Ilaah noo dambi dhaaf dhammaanteen iyo waalidkeen. Inta dhammaanteen Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.